Dagaal culus oo u dhexeeyay dadka deegaanka oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa shalay waxa uu gelinkii dambe ilaa xalay fiidkii waxa uu ka socday deegaanka Ceel Dheere oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkani ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalkii muddada saacadaha ah qaatay ee dhex maray dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Ceeldheer ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dhex maray. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka shalay halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay shalay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee Macawsiley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacado badan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kana mid ah mas-uuliyiinta ku sugan furinta dagaalka, ayaa sheegay in dagaalkani ay Al-Shabaab uga dileen in ka badan 20 dagaalame, islamarkaana meydadkooda ay maanta soo bandhigi doonaan. Waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in ay ka warhayeen xogta weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay kusoo qaadaan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee ku sugnaa meel aan saas kaga fogeyn deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Tuulo la yidhaahdo Ceeldheere oo degmada Aadan Yabaal ka tirsan oo Shabeellada Dhexaa. Marka dagaalkaasu maxaa galabta u dhacay, nimanka nabadiidkaana soo weeraray meel ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dawladda ku sugnaayeen. Marka waana la jibiyey meesha deganeeye, taliskoodiina hadda la isku haystaa. Hadda wixii faahfaahina dib aan ka faahfaahin doonaa haddoo la yidhaah. Wallahi ayaga dad intay ka carareen oo meydkoodu waa badan yahay. Sidii mar dhaweeto ayaa dhaweetay dagaalka Ceel Xiriir waa soo bandhigaynaa, wax cad ayaan tusaynaa idiin dhahnaan, wax cad ayaan tusi doonaa haddoo la yidhaah. Beriyaa soo bandhigi doonaa meydad badan oo ilaa 20 qofood ay ka tageen. Meel hadda ugu dambaydayna hadda ku jiraanay haraadigooda ku toosan yihiin, waana la hareereeyey. In lasoo afjari doona dhawaanana rajayna qorshahaynu yahay. Dhankayna dhimashay dhaawac waa jiraa, laakiin wax badan maha walaal. Anaga hadda waxay qaadeen ma sheegin, laakiin waxay ka tageen aan ku sheegay. Xaggayna dhimasho waa jirtaa, laakiin ma badno. Ilaahay aana aaminsanaho hadda waaba waxa meesha usoo aadnay oo xaqaan ku diriraynaa. Qofkii dhintana waa shahiiday, qofkii dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo, qofka noolna nimankaas meesha joogan anugu daba tago. Go-aankaynu sidaas uu yaho. Hadda waxaan ka dagaalamaynaa Shabeellada Dhexe walaal. Labadaba waa iskula jiraan, Shabeellada Dhexena waa ku jirtaa, inkastay Hiiraan xoogan yihiin oo hadda dhow meesha lasoo gaaray. Haddana dadka deegaanka waa nagu soo baxeen, waa soo dhaweynay, waa noo diyaar garoobeen, ayagana waana soo dhaweeyeen intaan ka aragnay. Hadday dadka shacabka yihiin oo macusleyda yihiin, raxan raxanayna noogu soo biireen hadduu la yiraa. Inta dhimano inay noo timaadaan rajaynayna waqtiyada soo socda. Waa iyo soo soconaa, wadooyinan kusoo jirnaa, meelo kala duwanay kasoo socdaan. Sida dadka la socotay nimanka in muddaha la go'toominayay dadka markii horeeto dadkii isxureeyaan anaga haynay haddaan reer Hiiraan nahay. Ayaga hadda in u kaalmeyno, gacan siino nimanka uga tegeen, qorshahaynu sidaas waayen. Inteertana waa la dhamaystira.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saaka degan xaalada goobihii lagu dagaalamay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.